Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Basanbuur, oo maanta munaasabad ballaaran ku qabtay howlka Martisoor ee magaalada Ceerigaabo, ayaa shaaciyey saddexda musharax ee uga tartamaya tartanka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana munaasabadaas oo ilyartu isqabatay ee waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, labeenta iyo weliba haweenka beeshaasi oo dhammaantood si isku mid ah taageero mugyo miisaanle u muujiyey musharaxiintaasi.
Haddii aanu nahay beelweynta Muuse Abokor ee galbeedka degmada Ceerigaabo, gaar ahaana beelweynta Bahsanbuur, waxaannu maanta halkan ku shaacinaynaa saddex xildhibaan oo u sharaxan oo u tartamaya golaha baarlamaanka iyo golaha degmada ee Ceerigaabo. Sharaxan ayaannu maanta keennay tashi badan kadib iyo khilaaf la'aan iyo muwaafaqo kadib xisbiga Kulmiye waanu ka soo sharaxnay inay maanta naga guddoomaan.
Waxaannu ku soo xullay marka hore Muuse Abokor, marka xigana beesha Basanbuur. Rag u qalmana ay yihiin jagooyinkaa, rag u qalmana yihiin, qabaayilkuna u soo xulay. Waxaanu leenahay iyaguna xilkaa way ka soo baxayaan.
Dhammaan xildhibaanadaasi waxa weeye kuwii beeshu ay iska soo xushay iskuna raacday. Waxaan leenahay hambalyo xildhibaanada, waxaan leenahay xilka Allah u fududeeyo, waxaanuna rajaynaynaa inay ka soo bixi doonaan.
Insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa sidii beelweynta Muuse Abokore gobolka Sanaag looga bartay inay u soo doortaan, inay u hogaamiyaan, inay xildhibaanada ay noqdaan, sidaasaanu ka rajaynaynaa.
Jiif caaqilada waxa weeye muxaafid iyo mucaaradba waa u siman yihiin, mid walba waa dadkoodii, mid walba annagu hawshooda waa gelaynaa, waanu waayeel baanu u nahay.
Beeshu way isku raacsan tahay, haweenka haddaanu nahay iyo carruurtooda hiil iyo hooba waanu la garab taagannahay.
Degmada Ceerigaabo saddexdooda waxaan leeyahay guul, Ilaahay idinka dhigo kuwii guulaysta. Waxa codayaana waa dumar iyo maxay dhalinyaro, codka iyagana waan idinla garab taaganahay.
Ha naga guddoomo xisbigu haddii Ilaahay yidhaahdo inuu naga guddoomo saddexdaa musharax ee reerku soo doortay ee maanta maxaanku idhaahdayey xafladoodii aan dhigayno. Waxaannu idin leenahay xildhibaanayaal baannu idin leenahay, musharaxyaal idinma lihin. Beesha reerkana waxaan leeyahay Ilaahay iidankiis sidii wanaagsanayd baynu yeellay, sidii caloolfiyoowaad baynu yeellay, waa inaan hal cod inaga khasaaroobin, hal cod.
Soo xushay waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa la hesheen, annaguna waa idinla qaadanay.
Ugu mahadnaqayaa qolada Basanbuur ee xildhibaanada qiimaha leh ee qaaliga ah ee waxgelaya, aad iyo aad aan khilaaf uga keenin ee u soo xulay.
Beeshan way soo saari kartaa xildhibaan iyo laba iyo saddex iyo afarba. Waa beel ballaadhan, codkeeduna waa cod ku filan.
Marka koowaad waa xul, marka labaadna waxa wada beel ka badan ama ku filan ama ka badan. Sidaa darteed waan aaminsannahay inay soo baxayaan.
Markii aannu xildhibaanadii annagoo mucaarida berigii hore la soo doortay, waa beelihii ugu codka badnaa. Labadan beelood iminka meesha fadhiya waa labadii beelood ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye. Marka maantana marday soo xusheen oo aanay isdul fuulin, horta waa soo saari karaan, waana ugu cod badanayaan.
Maanta ayay noo muuqatay oo xisbiga waxaanu lahayn war xisbiga miyaa laga cararay, laakiin waxaan leenahay maanta war maantay shidantahay, xisbigu maantuu shidan yahay baanu leenahay. Waxaan qabaa xildhibaanadan la keenay ee saddexda ah in juhdi badani ku baxay oo la soo xulay, si hufnaanna loo soo xulay. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa.
Xildhibaanada golaha degaanka iyo baarlamaanka ee aad soo sharaxday beeshu aad iyo aad ay soo xusheen oo ka tashadeen oo ay golaha keeneen oo aan muran lahayn, waxa weeyaan waa soo baxayaan, waxa uu codkii uunbaa u hadhay. Mar hadday intaa yihiinna waa nimo guulaystay, muran la'aan waa la guulaystaa.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan bulshadii munaasabadaasi kasoo qayb gashay iyo hankooda siyaasadeed halkaasi ka shaaciyey aqoon-yahan Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaali, Siciid Jibriil Xasan iyo Maxamuud Cawaale Xuseen oo ka mid a musharaxiintaasi.
Waxaan rajaynayaa inaynu guulaysanno. Waxaan rajaynayaa codkiina inaan isla garkaayo garab taagtaan. Waxaan si gaara weliba uga codsanayaa haweenka oo sidii la sheegay ah cududda keliya ee uu ku soo baxo qof baarlamaan ama golo degaanahi ee aan si hagar la'aana uga qayb gala. Aad iyo aad baan uga codsanayaa inay codkana siiyaan. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, annagoon odhanayn baddaannu macaaninaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa wixii awooddayada ah.
Anugu waxaan ballan qaadayaa haddaba haddii aan soo baxo aa codkay siisaan, Ilaahay hortiin iyo hortiinna waxaan ku ballan qaadayaa inaan u adeego danyarta iyo masaakiinta, inaan u adeego oo wax u qabto. Waa mudnaanta koowaad, oo waxa weeyaan mudnaanta koowaad. Aad baan idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen.
Waxaan.
Kale mar labaad iyo mar saddexaad baan hambalyaynayaa sida sharafta leh ee ay noo soo, maxaan ku dhahay, ajiibeen ee ay noogu soo garab galeen dhammaan taageerayaashayada. Waxaana ka rajaynayaa inay guul iyo, maxaan ku idhaahdaay, codka na siiyaan. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa, haddaan nahay kolley anigu shakhsi ahaan haddaan ahay, inaan u adeegi doono sidii hore baan idinku adeegi jiray.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina uu ku aadan beesha iyo musharaxiintaasi iyo weliba guddoon halkaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Yuusuf Xasan Faarax, iyo weliba qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbigaasi.
Waa shaacinta saddexda xildhibaan ee hareeraheega taagan oo laga shaacinayo xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Saddexda xildhibaan oo kale ah xildhibaan golaha wakiilada iyo laba xildhibaan oo golaha degaanka oo ay soo xuleen oo soo cimaamadeen oo ka soo tashadeen oo in badan la maqnaadeen beesha halkan suldaanka iyo jiifafka iyo cuqaasha iyo xildhibaanada hogaaminayaan. Ugu horrayn, anoo ka wakiila xisbiga Kulmiye, si rasmiya ayaanu u aqbalay xildhibaanada beeshaasi soo sharaxeen.
Waxaanu guddoominaynaa saddexdaa musharax anigoo ku hadlaya codkii golaha dhexe xisbiga Kulmiye.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.